Munaasabadani loo qabtay ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Golden Peers ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiin, marti sharaf, maamulka iyo macalimiinta iyo boqolaal ka tirsan ardayda wax ka barata dugsigani. Ibafurka munaasabadanina waxaa hadal ka soo jeediyey maamulaha dugsigani, Cabdisalaan Cabdi Cabdilaahi Koosh, oo ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee dugsigani uu soo maray iyo hadda heerka uu taagan yahay.
Asaasnay xaafadda Isha Boorama, degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey, baahi waxbarasho oo markaa jirtay. Iskuulku waxa uu soo maray marxalado fara badan intii uu soo socday. Iskuulka waxaa lagu aasaasay laba fasal oo ah fasalka koowaad iyo fasalka labaad, oo ay markaa dhiganayeen 26 arday oo keliya, lix arday oo ahaa fasalka labaad iyo 20 arday oo ahaa fasalka koowaad. Falilaahi alxamdu, maanta oo aynu joogno 2019-kii, iskuulku waxa uu marayaa KG ilaa fasalka sideedaad. Gelinka hore waxaa dhigta toddoba class, gelinka dambena waxaa dhigta lix class. Dhisidda iskuulkaas waad ogtihiin, kumaynaan dhisin si hawl yar, waqti badan iyo juhdi badan ayaynu ku bixinay. Laakiin alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maanta waa inagaa ku naashoonaynaa, wax ku baraynaynaa fasal iskuulkeenii. Iskuulku waxa uu leeyahay baahiyo, baahiyahaas oo aynu u baahan nahay inaynu wax ka qabanno inagoo sidii horeba isugu duuban. Ugu horeyn, si aad la socotaan, iskuulka baahida ugu muhiimsan ee hadda ka jirta waa baahida kuraasta.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay aqoontii la baray ardayda wax ka barata dugsigani oo nashiidooyin kala duwan iyo weliba aqoonta loo dhigay dadweynaha la wadaagay.
Macallin, macallin, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Taartii weeyaan jahliga, taartii weeyaan jahliga, runtii lagu dabar jaro.
Heesta kalena waxaa iyaguna hadallo kala duwan oo ku saabsan bogaadin iyo weliba hambalyeyn iyo weliba kaalinta uu dugsigani kaga jiro dhinaca waxbarashada guud ahaan magaalada Hargeysa ka soo jeediyey xubno ku hadlayay afka waalidiinta, ka qaybgalayaasha iyo weliba marti sharafta kale.
Ugu faraxsanahay xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan oo dugsigani uu ku soo jiray muddada faraha badan leh, maantana Ilaahayna soo gaadhsiiyey. Kolley dardaarankii waa la dhameeyey, hadalkiina waa la dhameeyey. Waxaynu beeraynaa waa beer. Beerteenna sidaynu u beerannaa? Sidee baynu beer qurux badan u soo saarnaa? Carruurta waa in laga horumariyaa, maskaxda laga horumariyaa, jidh ahaanna loo horumariyaa, bulsho ahaanna loo horumariyaa. Intaa marka la horumariyo, ilmo wanaagsan baa la helayaa. Maxaynu wax u baraynaa? Maxaynu ugu tabcaynaa? Maxaynu hadhiyo habeenba ugu xiiqsannahay? Waalidku waaynu taa ogaadaa. Ilmaha haddii aynu ilowno waxau jecel yahayna aynu u raacno, wuu lumayaa. Ilmaha waa inaynu kaantaroolnaa marka ugu horraysa. Ilmaha haddii aan la kaantaroolin, faraha ayuu ka baxayaa.
Kormeer dugsigan Golden Pear, maalinba maalinta ka dambaysa waxaa ka muuqata horumar iyo dadaal iyo qurux iyo haybad. Taana waxaynu u mahadnaqaynaa maamulka iyo macallinka. Bulshada ku xeeranna waa inay ilaashato markay aragto dugsi caynkaasa ama macallimiin caynkaasa ama waayo waxaa la doonayaa ilmuhu inuu ku daydo macallinka. Macallinka wanaagsanna wuxuu soo saaraa ilmo wanaagsan oo maskax ahaan caafimaad qaba, jidh ahaanna caafimaad qaba, waxna ka tari kara ummadda. Marka waa inaynu isweydiino, ilmahaynu rabnaa waa mid caynkee?
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha u sarreeya u gashay xafladda sanad dugsiyeedkani ee loo qabtay dugsiganina. Waxaa ku lamaanayd sagootin loo sameynayay ardaydii sanadkani ka baxday dugsigani hoose dhexe ee Golden Peers. Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.